Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa noo socday coursekeena CompTIA Network Plus, kuna barinay asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaan afar protocol ayaan ka soo gudubnay oo loo adeegsado in lagu hubiyo qofkan ma yahay qofkii dhabtahaa ama ma yahay qofkii aan dhabta ahayn marka shabakadda gudaheeda la joogo. Haddaba protocolka waa protocolkii shanaad, waxaana la yidhaahdaa RADIUS. Maxaa la yidhahdaa? RADIUS authentication baa la yidhahdaa. Raka i, haka i baa ka maqan dhiida. RADIUS baa la yidhahdaa. RADIUS maxaa loo soo gaabiyey? Protocolkan iyo protocolka ku xiga xidhiidh baa ka dhexeeya, markaa waanaad aad iyo aad u fahantaa, waa isku eegin. Protocol waxaa la dhahaa RADIUS authentication protocol baa la dhahaa. RADIUS waxaa loo soo gaabiyey, R-ta waxaa loo soo gaabiyey waa remote, A-da waxaa loo soo gaabiyey authentication, D-da waxaa loo soo gaabiyey dial in, I-da waxaa loo soo D-da waxaa loo soo gaabiyey waa dial, I-dana waxaa loo soo gaabiyey waa in, U-da waxaa loo soo gaabiyey waa user, S-tana waxaa loo soo gaabiyey waa service. Markaa si guud ahaaneed waa mid ka mida protocolada ugu caansan ee loo adeegsado authenticationka marka la joogo shabakadda gudaheeda. Bal dhowr jeerna waan kuu sheegay, talana wayga weeyaan, ha xafdiin Ingiliishiga, inaad af Soomaaliya ku haysid baa muhiimsan. RADIUS haddii lagu waa inaad tiraahdaa waa mid ka mida protocolada authenticationka loo adeegsado ee ugu caansan marka la joogo shabakadda gudaheeda, computer networks, shabakadda gudaheeda marka la joogo. Haddaba protocolkani ma yahay protocol ay shirkad gooniya iska leedahay? Ma tahay ma yahay protocol ay shirkad gooniya ay magaceeda u sheegato? Ma yahay protocol computer keliya ku shaqeeya, protocol ku shaqeeya shabakado gooniya? Waxaan leenahay jawaabtu waa maya. Sidaa darteed waxaa protocolkan develop gareeyey ama hormariyey protocolkan Livingstone Enterprises oo ah munadamad 1991-kii. Markii uu soo gaadhay 2000, uu 9 sano protocolkan uu jiray in la adeegsanayay, ayaa protocolkan waxaa loo gartay inuu yahay protocol standard ah, protocol standard ah. Sidaa darteed munadamad la yidhaahdo IETF, oo la yidhaahdo Internet Engineering Task Force, hagaan ku qoro IETF, waxaa loo soo gaabiyey Internet Engineering. Engineering waa la garanaya saa loo qoro, taskina waa la garanaya, force ayaa munadamadaas ayaa markuu protocolkani ay ka soo wareegtay, markii Livingstone Enterprise ay hormarisay, ayaa waxay siiyeen protocolka waxay ka dhigaan standard. Standard maxaa laga wadaa? Inaanay shirkad gooniya baanay gooni u sheegan, standard baa la siiyey. Standardkii la siiyeyna wuxuu ahaa RFC 2865. RFC waxaa loo soo gaabiyey request for comment, oo macnaheedu tahay munadamada la yidhaha IETF, Internet Engineering Task Force, protocol walba oo ay ka dhigto standard oo ay caalami ka dhigto waxay siisaa raqab ama number protocolka ka soca protocolladii ka horeeyey iyo kuwa ka dambeeya. Sidaa darteed RFC waxa loo soo gaabiyey request for comment 2865 ayaa protocolkan la siiyey. Markaad joogtid computer networkska ama markaad joogtid securityga, haddii lagu dhahdo protocolkan adeegsanna waa RFC 2865, waa inaad garatay in loo jeedo protocolkii la odhan jiray RADIUska, kana mid ah protocolada ugu caansan in loo adeegsado in authentication loo adeegsado marka la joogo shabakooyinka computer networkska. Haddaba protocolkan muxuu qabtaa? Miyaani su-aalahayn? Protocolkan siduu shaqeeyaa? Protocolkani siduu shaqeeyaa? Waxaan leenahay protocolkan la yidhaha RADIUS, oo loo soo gaabiyey remote access, loo soo gaabiyey remote authentication dial in user service, waa protocol u saamaxaya. Horta intaa igahay, waa protocol ka mid a protocolada ugu caansan oo loo adeegsado authenticationka. Sidoo kale waa protocol inoo saamaxaya. Halkaa maxaad ka aragtay? Halkaa u fiirso, remote arrinkaa meel ku remote macnaheedu waxa weeye waa protocol inoo saamaxaya in aan serverkeenii shirkadda gudaha yaallay inaan dibadda ka soo access karayno. Tusaale, anigoo maanta guriga, adoo maanta gurigiina joogo oo jooga magaalada Muqdisho, ayaad awood waxaad yeelanaysaa adoo protocolkan adeegsanaya in aad shabakadda gudaheeda magaalo, shabakad ka dhex dhisan magaalada Hargeysa, in aad.
Inaad kala soo xidhiidhid iyadoo maca lagu hubinaya inaad tahay qofkii runtaa inaad ahayn. Marka protocol waa remote. Haddaba protocolkani wuxuu qabtaa saddex shaqo qabtaa. Saddexda shaqo waxaa la dhahaa triple A. Maxaa la yidhahdaa? Saddex shaqo qabtaa. Saddexda shaqo waxaa la A triple A, oo macnaheedu tahay saddexda shaqo u qabtaaba saddexdoo A bay ka kacaan. Kow waa authentication. Shaqada labaad oo qabtaa protocol waxaa la dhahaa authorization. Sababta adoo qabtaa waxaa waa accounting. Bal mid mid aan usoo dul istaagno saddexda shaqo uu qabta protocolkani, bal mid mid dul istaagno. Kow waxaa la yidhaha horta authentication. Waxa af Soomaali lagu, af Carabi waxaa lagu dhahaa musaadaqa. Af Carabi maxaa lagu dhahdaa? Musaadaqa. Authorizationna waxaa la yidhaahdaa waa awoodsiin weeyaan ayaa weeyaan. Accountingna waa muxaasaba. Haddaba authenticationow aan iska masaxno, mid mid baan shaqooyinka dul istaagina. Authentication waxa weeyaan protocolkani authentication ku sameeya waxa weeyaan inuu ogaado qofkan ku soo xirmayaa shabakadda ma yahay qofkii dhabtahaa iyo inaanu hayn. Kow intaas horta weydiinaya oo wuxuu ku leeyahay username iyo passwordkaaga sheeg buu ku leeyahay. So ma tihi qofka ha kan username iyo passwordkaaga kan xaqiiqdaadii abtirsi ku leeyahay username iyo passwordkaaga sheeg. Shaqada koowaad ee protocolka qabta waxa weeyaan in userskan dabada kaga soo xidhmaye magaalo kale ka jooga ama meel kale ka jooga shirkadda inuu weydiiyo username iyo passwordka. Waa shaqada koowaad. Mala socotaa? Shaqada labaad waxaa la yidhaha weeyaan authorization, oo ah inuu awooddooda sheego oo yidhaahdo maadaama usernamekaaga iyo passwordkaagu intaa yahee, awood waxaad u leedahay shaqadaa gooniya, intanna hee awood male. Tusaale ayaan ku weydiiyey, dhammaan dadka shabakadda adeegsanaya oo wada isticmaalaya o dhan miskooda awoodba may? Midbaa laga yaaba inuu network engineer yahay, midbaa laga yaaba inuu yahay shaqaale, midbaa laga yaaba inuu yahay accountant. Dadka shaqooyin maadaama ay kala duwan yihiin, awoodday shabakadda gudahooda ku leeyihiin way kala duwan yihiin. Mala socotaa? Oo qofaa laga yaaba loogu talagalay inuu wax geliyo keliyo databaseka, mid baa loogu talagalay inuu wax masaxo, mid baa loogu talagalay inuu daawado, mid baa loogu talagalay inuu arko, mid baa loogu talagalay inuu maamulo. Maadaama isaga ku kala duwan yihiin, shaqada labaad uu qabanay protocol waxa weeye inuu qofkan siiyo authenticationkan uu username iyo passwordkiisa ogaaday, inuu siiyo authorizationka uu mudan yahay, awoodda uu mudan yahay qofkan. Taasoo shaqadii labaad. Shaqada saddexaad oo qabto waxa weeye awooddii uu siiye laftigeeda inuu kula xisaabtamo oo accounting ah. Tusaale, aniga oo Cabdicasiis ah ayaa shirkad ka dhisan Muqdisho ayaa rabaa inaan la xidhiidho oo aan u shaqeeyo. Sidaa darteed subaxii markaan soo galo aan idhaa shirkadda iska diiwaangeliyo, shirkaddii iska diiwaangeliyo maa shirkaddii aan idhaa waan xaadiraya oo protocolka la adeegsanaya uu yahay RADIUS. Saddexdaa shaqo iga qabanaya. Kow, wuxuu leeyahay authenticationkaaga inaad shabakadda inaad ka tirsantay, inaad ka tirsan caddayntaada keen. Deetana waa inaan username iyo passwordka, waa shaqada koowaad. Waa inaan usernamekaygu waa Cabdicasiis, passwordkayguna waa 21202. Okay, tallaabadii koowaad waan ku gudbay. Tallaabada labaad protocolka gudbay waxay authorization awoodeeda siiyo oo yidhaahdo maadaama usernamekaaguna intaa ah, user passwordkaaguna intaa yahay, awood waxaad u leedahay in aad callasha shirkadda ku soo dhacaya inaad ka jawaabtido oonad wax kala qaban. Sax. Shaqada saxaada uu qabanaya protocol waxay account inuu la xisaabtamo oo yidhaahdo callkii hebel maad qaban, callkaa kale waad qabatay, call kaloo lagu dirsan baad qabatay. Shaqadii uu siiyey ee uu awoodda siiyey inuu laftigeeda iyadana la xisaabtamo. Markaa shaqadan uu qabto waxaa la dhahaa IEEE baa la dhahaa. Protocolka soo socda isla shaqadaasna wuu qabanayaa, laakiin furuuq baa udhaxaynayse. Protocolka wayna aad iyo aad u soo fahantaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.